Anigu waxaan aaminsanahay horta Deni ninka la leeyahay waa laga takhalusayaa inaad maanta god guri cidle abuu joogaa. Siyaasaddii Puntland iska daaya, waxa weeye Xamar arrinkan ka socota halkee bay daaran tahay? Horta Puntland cusub baa doorashada soo socda soo bixi doonta. Kuraasta reer SSC leeyihiinna waxa weeye ama reerka Warsangeli dee waxa weeye inay haddii ay rabaan inay wax cusub oo Puntland cusub meesha ka soo baxdo, waa inay gorgortan siyaasadeed ciddii ay dantooda u arkaan Puntland intay wax la yeeshaan, nidaam la samaystaan, madaxweyne ku-xigeenka qaataan, ninkii iyaga dantooda u hayo deegaankooda iyo dalkoodaba u difaacayana ay raacaan. Deni waa nin siyaasiya, xildhibaanadan dowladda federaalka arrimahan ka galay. Shalay Deni waxaynu ogeyn Farmaajo colaad kula jiray, Xasanna saaxiib bay ahaayeen, maantana Xasankii ay saaxiibada ahayn bay. Marka waa nin dantiisa meesha uu ka dhex arko aadko. Waxa soo hadhay inaadeen arrinkan gobolka Sanaag. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland wax la yidhahda ma jirto inaadeer. Waxaan dadka waa beelo. Innaga gobolka soo dhowr iyo toban sanay joogeen, maantana deegaankii ay 2002dii ka soo dhaqaaqeen baa dib loogu celiyey. Suurtagalna ma aha. Dhulkan hadda la sheegayo ka shisheeye Yube ciidamo niman Warsangeliya leeyihiin baa jooga oo isbaara halkaa u taala. Waxaa ka shisheeye Jiidalina ciidamo SSC baa degan. Meesha la yidhaahda Carmale iyo Biyo Guduud iyo dhulkaasna SSC baaba joogto, saldhigyo waaweyn ku leh. Marka horta waxa weeye gobolku waa meel dehano, dagaal waa lama huraan inuu meeshaa dib uga qarxo, waa xaqiiq. Laakiinse weli waxaan bislayn, wixii baan kala miirmin, siyaasado badan baa isdhex ordaya, ma la rabo in la dhex ordo. Anigu kolley waa fikirkayga. Warsangeli iyo beeshaa sharafta lena, Deni wuxuu doonaya inuu Baran yimaado, waa laga hor istaagay. Cal Madow buu yidhi baan dhagaxi rabaa iyo bahalkii baan rabaa macdantii, isagoo weliba nimankan argagixisada nin la yidhaahdo hebel hebel Kilwo, Yaasiin Kilwo Warsangeliya ayaa meeshaa wax ka qaadan jiray. Isagoo isagii loogu marmarsiinya la yidhi macdanta aynu garanno oo sabab saasa ninkani waa argagixise, way ka diideen. Haddi markii si loo arko way ka diideen. Arrinkii Calmiska xitaa wuu istaagay. Maxaa keenay dagaalkii Calmiska ee xawliga ku socday inuu istaag noqdo, maanta shaqayn waayo? Deni halkaa uu nimankii halkaa ciidamadii ku haysto, xitaa qaarkood intay soo tageen isbaaro duleedka Boosaaso dhigtaan, waxay keenaysaa wax badan oo isagu hadda waa kan hadda Nairobi uu soo orday. Markaan waxaan aaminsanahay beeshaa Warsangale ee sharafta leh, annaga iyagu waa lama huraan inaanu meel u wada jeesano, sababtoo adana badan iyo interest badan iyo gobolka Sanaag arrimihiisa oo dhan baa naga wada dhexay. Annagana qof siiya haddii dhulka iyaga cid la siinayo, Laascaanood dhowr iyo toban sana nala ka haystay oo dee ina Farooleba waatuu kula heshiiyey Somaliland, yuu yidhi Tukaraq idiin soo dhaafi maayo. Ragga maanta oo ku celinaya dadkii deegaankay ahaayeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay muhiimaddu waxa weeye deeshaa Warsangeli ee sharafta leh waxa siyaasadooda dhexdooda markii ay in laga shaqeeyo midoobaan, ayna arkaan, way arkaan dibindaabiyada iyo dhibaatada maanta Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdan Puntland ee hadda meesha joogta ay ku hayaan. Marka inaadeer anigu meesha Warsangeliyo hadda sidan ah inagu inaynu dhinac qabsano nidhaahno annagana soo raaca, anigu ma qabo. Beeshuna waxa weeye iyaga laftirkooda dhibaatay ku noqonaysaa, midowgii dhexdoodana ma jirayo, waayo dee dad midaysan baanu u baahannahay ama shacab midaysan innaga
Marka waxaa qabtaa in siyaasad ahaan loo mideeyo intaan shirar waaweyn
Anigu inaadeer saasaan aaminsan, saasaana inoo qurux badan inaad
Aad buu fikirkaas u fiican yahay.
Ma garan haye, waayan ku socda.
Waay, ku soco Global. Warqaado
Wuxuu sheegayaa niyo, waxaan ku darsanayaa niyo, markii hadda Tukaraaq la joogay ama Laascaanood la joogay, dee cid ore lahayd iyagaa raalli ka ah ma jiro. Qof kasta wuu aaminsanaa dadka deegaankaas.
Waa su-aashii aan weydiinayay UK weeye, ku soco.
Haa, marka kana waa sidii oo kale.
Oo macnaha dee beeshii baan gacanta ugu jirin siyaasadeedii, marka sida baa laga yeelayaa.
Marka taladaadi eeg, waxa hadda gacanta lagu haya waxa weeyaan in reerka taladooda la mideeyo baa hadda gacanta lagu hayaa.
Sax.
Marka shirarka hadda loo ballansan yahay, reer kasta mid gooni ah buu leeyahay oo hoose, si loo sameeyo shir guud oo reerkoo dhan wada leeyihiin. Marka waxaa la dhahay reer kasta waa inuu goonidiisa usoo shiraa. Marka halkaas bay ka imaanaysaa masiirka reerku. Marka waa ilmo yar oo caloosha ku jira, ilmo yar oo caloosha ku jira haddaad tidhaahdid hadda caloosha galay hadda ha dhasho, macquul ma aha. 9 bilood oo qaadanaysaa.
Waa arrinka fikirka hadda uu ka hadlayay Cabdikariin oo ah marka hore intaan shirar weyn la gelin in la dhiraandhiriyo.
9 bilood oo qaadanaysaa marka Marka.
Marka Maakhir caloosha ku jirtaa waa uur 6 bilooda, wiil bayna sidaa, wiil bay sidaa. Doolow, wiil bay sidaa.
Waay,
Hadda waa adiga arkay oo hadda waa adiga arkay marka ilmaha la ogaado inuu wiil yahay iyo inuu gabadh yahay, dharkaa loo iibiyaa, soo maaha?
Mhm.
Waa kada calankii waa loo sameeyey, istaamkii waa loo sameeyey, wax walba waa loo sameeyey, wiil bay sidaa. Marka maalin dhow bay dhalanaysaa, ka warsuga idinka.
Waa sax.
Taladaa la midaynayaa, hal mar bay dhalanaysaa.
Waa sax.
Hadhowna Garaad Jaamac Garaad Calaa loo dhiibaya oo qabanaya, loo dhiibi maayo dhabayaco, loo dhiibi maayo.
Okay. Suldaanku sidee, suldaanku arrimahan iyada ah xagee buu dhankee buu jiraa? Sidee se waxaa wax u wadaa maadaama uu awood leeyahay beesha?
Dee suldaanku wuxuu taagan yahay idinka tala midaysan la imaada buu taagan yahay. Wixii aad ku midowdaan ballan bay tahay inaan idin guddoomiyo. Waana sida saxda ah. Dad baa been iyo ka sheega, bal waa ka Warsangeli ha shireen, hadheen Maakhir baanu samaynaynaa, bal ha ka soo horjeedsado. Ma ka soo horjeedsanayo.
Marka maxaa ka jira waxyaabaha la leeyahay suldaanku always dadka wuxuu ku qasbayaa inay Puntland sii ahaadaan, arrimahan kalena la joojiyo?
May u malay may inay wax ka jiraan. Haa, haddii suldaanka lala soo hadlo oo la dhaho nabad baan rabnaa, waa sida Garaad Jaamac Garaad Cali, haddii la dhaho nabad baan rabnaa, nabad baan rabaa buu odhanaya, soo maaha? Ilaa dagaal uma taagno qofkani. Marka hore wuxuu uma taagno dagaal, ma ogtahay? Warsangeli ayagaa laga rabaa inay waxooda abaabulaan oo sameeyaan.
Waa yaa weeye Warsangeliga arrinkaa laga rabaa yuu yahay marka? Soo kuwan maa siyaasiyiinta la shaqeeya SSC la shaqeeya ayaga maaha?
Dee waa Haa.
Ya ma Warsangeli kalaa jooga?
Igu cel, maxaa tiri?
Warsangeliga arrinkaa laga rabo waa kuwa noocee ah? Soo kuwan siyaasiyiintoodii ugu waaweynaa iminka ay xafiiska ra'iisul wasaaraha kula shirayaan SSC, soo iyaga maaha?
Dee waa ayaga. Eeg, waxaa la rabaa kuwa iyo beelihii iyo wixii oo dhan in laisqabasiiyo oo talada la mideeyo oo shir laysugu yimaado baa la rabaa.
Haye.
Marka hadda reer kasta shir buu leeyahay, shir baa laysugu imaanayaa.
Soo shir shir beeshu
Maalin dhow
Sultan.
leedahay ya.
Laba SS suldaanka su'aal baan weydiinay. Sultan, SSC 2 sanay jirtaa, soo maa?
Haa.
Labadaas sana Warsangeli shir bay ku jireen. Ma shalay bishii 20 bay ahayd, shir bay lahaayeen shalay. Shirkii maxaa ku dhacay?
Eeg, dee taas waxa eeg, waa meeshu khilaafku ka taagan yahay waa ka hadda waa waxa la leeyahay reer kasta waa inuu goonidiisa usoo shiraa oo goortaa shir gooniya la iclaamiyaa. Dad baa ku dhex jira, siciidadii baa ku jira, waxaasoo dhan baa ku jira, waxa in laga dhex saaraa la rabaa.
Fara badan baa so waxaa macnaha dadkani ma ahan dad taladoodu maalin iyo laba iyo sanad lagu dhamayn kara maaha, waa dad la rabo la bisleeyo u baahan.
Haa.
Waa gartay.
Soo taas waa baa leeyahay, waa ilmo caloosha ku jira, markaa ma oran karta hadda dhalo, waqti buu leeyahay, due date buu leeyahay uu ku dhasho.
Okay, shir baa jiray hadda bisha 20-keeda ay beeshu lahayd. Shirkiina waxaa laii sheegay Puntland baa fashilisay iyo Somaliland oo iskaashigaas ka dhacay baa lagu fashiliyey.
Waa run, been maaha.
Haye, oo 20-ka bisha dhici
Waxaa la rabaa wixii in la mideeyo baa la rabaa, la empower gareeyo. Hadda nimankaa siyaasiyiinta ah oo xataa Xamar jooga waa waxa la rabaa in la empower gareeyo iyaga. Haddii la empower gareeyo, ayaga beelihii bay empower gareynayaan, markaa halkaasee hawshu ka saxmaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi bilaahi anigu la yaabi maayo oo
Dadkaa meesha in laga saaro weeyaan.
Anigu la yaabi maayo oo waxaan xusuustaa kii aan soo marnay baan ogaa anigu.
Kelmad ma ku daraa inaad?
Waan ku soconaa.
Haa, horta inaad waa run wiilka horta siduu sheegay. Horta dee waynu aragnaa, waxaan fikir weyn baynu ka haysanaayo inagaba dee dhowr iyo toban sano deegaankeena iyadoo ismaduna joogo reer SSC na hubka ay maanta haysteen way haysteen xaqiiqada marka la eego.
Waa sax.
Laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd in adeer dadka inagoo saa u buuxno ciidanna aynan weyn baan haddana ma garanaysaa qof taa ka dhaqaajiye la waayo. Way jirtay siyaasadda noocaasi. Siyaasiyiinta aan uma aaminsan inay keeni karaan hadda horumar ballaaran iyo guushan ballaaran oo SSC ay gaadhay oo kale ma keeni karaan. Siyaasiyiintu waa interest inaade dan buu raadsanaya ama kursi buu raadsanaya, kama shaqaynayaan usaan aaminsanaya dan reera. Laakiin muhiimaddu waxa weeye beesha halkaa degeni horta wax badan markay dareemaan ayay waxani oo dhab u taabato way ku khasban yihiin inay say u survive garoobaan, go'aan midaysan qaataan.
Oo macnaha ay gaaraan waqti mataqaanaa boiling point.
Xanuunku haa, de macnaha eeg, innaga deegaankeena
Kulaylku gaaro oo ay fahmaan dantooda dhanka ay ka xigto.
Haa, aad u weyn. Hadda inaad deegaankeenna iyo SSC cidda empower
Waa very very logic waaye aniga sida waxyaalaha aad u aaminsan
Ma waxaa leedahay garaad waa in da 30 iyo 37 lagu garaaca baranaya.
Waa in la dadkan haddaan eeg dhibaatadu haddayna dadkii gaadhin dadkii dadkii Wallaahi bilaahi dadku midow Eeg si haa inaadeer haddii si eeg.
UK macquul anagii baa taagan. Macquul way noqonaysaa.
Kuna Warsangeliya cagacagaf lagu aasaa miya habeenkii la aaso?
Weedo waa dadku haddaanay waxba saamayn.
Markaasay xanuunsanayaan, miirka usoo noqonaya, qoladay ahaayaan ba isweydiinaya.
Inaadeer haddayna waxba saamayn, innaga eeg inaynu qaraxno oo sida bumba F1 ta u qaraxno maxaa keenay? Hal mar ayaad waxaad aragtay Laascaanood bartamaheeda in wiilal yar ay ku dhex dagaalameen iyagoo og ciidanka dul joogay. Intarasarka ma ay lahayn inay dhintaan iyo in la qabto iyo in xabsi la dhigo. Waxay ahaayeen culays tiro badan oo dadka deegaanka ku dhacay bay ahaayeen. Waayo magaaladii madaxda ahayd ee gobolka Sool qofka xitaa waxaysta kuma noolaan karin, waa la tooganayay, yaa ku dilay, cod ku dishay ma garan jir. Marka waxay ahayd hadda iyagoo reer SSC waxyaabo badan dhexdooda ay ka jiraan, haddana wixii meel baa layska dhigay, cid ka wada hadashay male. Hadda wixii hore oo dhan, baastigii oo dhan meel baa laysaga tuuray. Markaan waxaan aaminsanahay runtii dadka deegaankaasi culaysyo badan baa ku soo socda, iyaguna way ogyihiin. Kolay ninkii raggana wuu garan karaa. Sababtoo ah ninka hadda aaminsan Deni inuu intuu halkaa la fadhiisto yidhaahdo calmiskoona waxba ka jirin baan ciidankiina ku haysanayaa ee anigaa idiin talinaya deegaanka.
Cabdikariim, Askarta calmiskaad joogta haddii aad la hadasho oo aad tiraahdo raalli ma ka tahay, wallahi inaanu raalli ka ahayn iyo bilaahi, bal hala raadiyo.
Waa wax aad Dee Waa macnaha waa dhibaatada dibindaabyada meesha ka jirta.
Every night, every night, maalin kasta waxa laga hadlo waa waxa.
Dibindaabyada meesha ka jirta weeynaadeen. Marka iyagu ilaa ay dareemaan dadkani dhibta, go'aan saxa isimada albaabka intii loogu tagaa qori aaka intii lala hor fadhiistaa, wallahi ninkii diidana waxa weeye dhakafoorka laga tooganaya. Hadduu dadka shacabka ah iyo deegaanka dhibaatada ku socoto uu ku daawado oo interestigiisa uu ka hadlo, waayo isagaa dadka masiir u ah. Annaga isimadeenna Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada oo dhan markii loo yeedhayay, de nimankaas magaalada way joogeen, bartamaha magaaladay deganaayeen, magaalada oo dhan iyagaa kontaroolayo, kontaroolada inta badan joogay. Haddana waxaa lagu khasbay isimadu inay magaalada gudaheeda ku shiraan. Wax dadku ku wada socdeen bay ahayd, sababtoo ah in reer SSC ay midoobaan oo kacaan waxay ahayd miinis bay noo ahayd, la maray bay ahayd waddadaas. Marka anigu waxaan aaminsanahay runtii dadkaas deegaankaasi degan horta laba iyagaa u dooran leh. Anigu waxaan aaminsanahay maakhirtan hadda la leeyahay Maakhir dad badan oo ismadooda ka mid yihiin baa kasoo horjeeda in la sameeyo. Annagu waxaanu ku fiicnayd SSC Khaatumo in la taageero. Ismadeenna iyo garaadadeennu way ku wada socdeen ilaa ay Garaad Jaamac 15 sano Laascaanood ma u imaan, ismadeennun raalli bay ka ahaayeen ilaa shirkii Taleex iyo kii Buuxo, intaasi way soo socotay. Laakiin waxaad moodaysaa
Dooda haddaysan aysan emotional ahayn, aniga sida Cabdikariin aaminsan yahay waa aaminsanahay in dadku dhibaatada faraha badan ay keentay inay danahooda fahmaan. Ku soco, aad baan u fahmay.
Haa, inaadan haada inaadan waa dee hadda waynu aragnaayo, waa dhibaato way ka jirtaa deegaankoodii, haddana waxaad moodaysaa dadkii inay hurdaan oo ay cidna keer garaynin. Marka waa in ma garanaysaa dadku ay dhibaatada dareemaan, wayna soo socotaa.
Oo dhibaatada sheegaysid u saaranaysid maxay tahay oo aan Laascaanood qabin? Dhahar waa nabad weeye, Baran nabad weeye, been ma isku sheegaysaan? War Ilaahay ka baqa.
Maxaad ahayd inaadan Maxaad horta aan kuu sheeg wareedha inaadan horta soo dhow, wareedha bal soo dhowow, maxaad ahayd inaadan
Lagama hadlayo.
War Ilaahay ka baqa Laascaanood.
aan soo War bal war waxaan wareedha inaadan maxaad ahayd dee horta bal aan kuu jawaabnay.
Dhibka ku dhacday Dhahar Maxaa ahayd? Maxay tahay? Maxaan ahay? Reer Sanaag baan ahay. Maxaan ahay? Maxay tahay? Maxaa dhibka aan ila raadsanaysaa?
Inaadeer macan waa yahay, waa yahay.
Sanaageeta inaad
War Ilaahay ka baqa.
Hal mar UK.
Waxaa dhib ma qabtay walaal qurxo Yusrow, dhib waa dhib, balaayo ma jirtay, adigu reer Sanaageeta.
UK hal mar kala qayb hadalka, axar mashquul baan ahay.
War maxaa ani i kala saaraysaa? Sanaageetay maxaa i kala leedahay? Idinka inama kala saaraya. War
Haya, adigu dama iyo Sanaag waa la wada degaan reer Sanaag baa
dhibka ma dhicin, dhibka ma dhicin. Dhibka Ilaahay baa inii keenay.
War heegan magaadho waa inaad caafimaad ma jira, caafimaad ma jira.
War muxuu ahaa Naga dhex
Ma qori baa haysateen kaawale markaad inisoo warayso? Ma qori baa haysateen?
Horyaa Yuusarow, anagoo deegaankan ka soo jeedna UK iyo Cabdikariim waxa ay
May ukaa su'aal baan weydiinaya.
Waa runtood.
May ukaadi inaad su'aal baan weydiin inaadeer warba heedha u kaadiye bal ninka su'aal baan inaadeer waxba ha gariirine. Sanaagu dhul baa la dhahaa, dhul Isaaq baa ku nool, Gabooyaa ku nool, Daarood baa ku nool. Adigu yaa tahay? Who are you horta? Kumaa tahay? Sukaa sheeg marka hore aan kula hadalne.
Maxaa la gariiraysaa? Magaadh korontada kugu dhegeni maxay tahay? Kaa kala gooya Cabdikariino.
Adeer, waa ninka inaadeer waa soo koobaya. Inaadeer waa ninku hadalka anigu waxaan ma fahmayn. Inaadeer, annagu ma aanan odhan dhib deegaanka jirnay. Waxaanu nidhi in maanta dad dan deegaankoodii iyo masiirkoodii la yidhaahdo qaybna Somaliland ha qaata, qaybna Puntland ha qaata, halkaana aynu kala fadhino, maxay tahay? So wax aad u foolxun maaha. Waa wax macnaha waxa weeye inay dadkaasi tashadaan, maamul samaystaan, maakhirtooda ku midoobaan.
Cabdikariin oo maalin walba laga hadlaa.